Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta Manchester United, macalinkeeda Erik ten Hag, ninka ku cusub kooxda, waxa uu isagu sheegay arrin si weyn loo sugayay oo ah in la kala gooyo mustaqbalka xidiga Cristiano Ronaldo, kaasoo hal sana heshiiskiisa uga harsan yahay joogitaanka Masraxul Axlaam ama masraxa riyada, garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Erik ten Hag isagu inuu hadlay, isla markaan uu yidhi: "Ma sugi karayo inaan shaqada la bilaabo Cristiano Ronaldo, laacib markaasi isagoo kala taariikh weyn soo sameeyey, wax badanna kooxda kubadda cagta United, Real Madrid iyo weliba dee maalmo badan oo qurux badanna soo qaatay. Maba sugi karayo inaan shaqada la bilaabo, aad baan ugu xamaasadaysanahay." Bal qiyaas heerkaasi nafsiyan iyo macnawiyan waxa uu isagu u tari karaya Ronaldo, waa wax weyn marka la eego. Dabcan wuxuu ka hadlay sanadihii ugu dambeeyey inuu ka mid ah kuwii ugu fiicnaa caalamka, bal isagu top ahaa. Sanadkii hadda United isagu joogana kan superstarka kooxda ee wax walba isaga lagu dhisayey ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed waxaad arkayseen laacibkan isagu inuu ahaa laacib markaasi unbelievable, mustawo wanaagsan isagu soo bandhigayay. Haddaba maxay ka dhigan tahay Erik ten Hag isagu inuu ku dhawaaqo islamarkaan uu yidhaahdo naadiga kubadda cagta ee marka Man United xilaareedka dambe waa sii joogaya? Dabcan waxa uu isagu la tilmaamay hal arrin oo ah tababarayaasha dunidoo dhanba in ninkan markaas inay la shaqeeyaan ay danaynayaan, inay jeclaan lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxay ku tusinaysaa Erik ten Hag isagu inuu doonayo in uu ka faa'iidaysto chance-ka uu haysto. Gaar ahaan wuxuu yidhi: "Ronaldo waxaan ku dhiseynaa joogitaankiisa baan shax ku dhiseynaa." Waana sax marka la eego, koox dhan oo hal nin uu ka nool yahay bay noqotay kooxdu. Bruno baa sanadkiisii u horreeyey Rona, sanadkii dambena viruskii bay ku daarteenoo xiddi kasta la keeno waa iska markaasi waa damaya ninka isagoo markaasi aad ogeedeenba ewel shibane iska ah Sancho, Jadon Sancho, markii dambe isaguna waa la mid noqday. Go'aamadii ugu horreeyey uu qaatay waxaa ka mid ah Erik ten Hag inuu markaa meesha ka saarayo ninka Wan-Bissaka. Dabcan Wan-Bissaka sababta loo doortay waxay ahayd keliya nin hore aan u socon karin oo gadaal gaarigiis un gadaal buu u soconaya. Waa waxa keenay markaas in la yidhaahdo adiga walaalo xataa sameedaaba Roma marka qaar assist laga helayo dambeed. Meeshan waa Liverpool waad arkaysa, Arnold baa ka markaasi sideedaad iyo toddobaad iyo booska ku arkaysaa marka laego, oo 8.5 iyo 10 baad ku arkaysaa isagoo marka boosaska caawino sameynaya ama markaasi lacab qadax oo kale oo feyga ama dambeed feyga oo kale ayaa la ciyaarsiinaya. Waa horumarka weyn ee markaasi macalinkan isagu gaaray. Sidaas daraaddeed ninkan Arnold lama bardhigi karayo, waa sax, waan ognahay difaaciyan waa macquul, laakiin Erik ten Hag wuxuu doonayaa laacibka inuu fiicnaado difaac iyo weerar. Sidoo kale waxaa la sugayaa ninka Shaw ah, miyaa la diri doonaa mise Alex Telles baa la diri doonaa? Brandon Williams isagoo asalkiisa dambeed midig buu ahaa, ninkan baa go-aan ka gaari doona, iyadoo sidoo kale xidigo ay u baahnaan doonaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Manchester United inay eegi doonto wiilka caanka Antony. Dabcan shalaytole waxaa la tilmaamaya iyaday Liverpool inay ku dagaalami doonaan wiilkan. Waa laacib markaasi cajiiba, Brazilian, Ajax wacdaro la sameeyey, bal mustaqbal le marka la eego. Macalinka marka wuxuu cadaadinayaa maamulka Manchester United, wuxuuna doonayaa isagu in loo keeno wiilkaasi caanka Antony, wax kastaba in loo sameeyo si wiilkan loo keeni lahaa, safka kooxdana loogu adkeyn lahaa. Haddaba waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid sheekadeedu aad bay u fara badan tahay, gaar ahaan Kylian Mbappe. Waxaad moodaa kooxdu in markaasi wax aan qurux badnayn usoo yeerayo ama war markaasi aan cajabin doonin cushaaqda Madridista. Sidaan u lahayn ninkan waa Madridista, waa Madrid, waa Madrid, saan u lahayn mar qura waa PSG baa naga soo socota. Sida hadda wax u socdaan hadday kusii socdaan baan ka hadlayaa. Hooyadii baa soo baxday xalaytoole, waxay tidhi labada kooxoodba heshiis buu ka haystaa. Aniga waa idiin sheegay shalaytol, waxaan idin idhi waa taqaanaa ninka Mbappe hooyadii sida markaasi loo macaasho, sida dhaqaale loo sameeyo, sida markaasi waa aad bay u garanaysaa. Weliba xitaa qoys aad markaa cajiib buu ka dhashay marka la eego go-aan qaadashada iyo waqtiga inuu Barcelona iska diido, inuu Madrid iska diido isagoo Monaco jooga. Dabcan wuxuu ka baqayey.
In laacibkan markaasi uu isagu boos ka heli waayo, aakhirkiina ay ku dambeeyo meelo markaas ay ku dambeeyeen xidigo badan oo mawaahiib lahaa. Aawe xidigo badan oo Madrid sanadihii ugu dambeey ciyaarayay? Fiiri, meeshaa baa la geeyey, kan baa amaha ku baxay, waa yani waa iska dhammaadeen aakhirkii. Odegaard fiiri, imise amaha baa markaa la marsiiyey. Ninka waa cajiib, laakiin markii uu imanayay 2015 kasoo bilow ilaa hadda imise amaha buu isaga dambeeyey? Real Sociedad laba jeer, Arsenal, ilaa iyo markaasi kooxo kale. Yacni ma qiyaasi karaysid marka la eego. Waa waxa keenay markaasi in Mbappe uu isagu doorto PSG markuu isagu markaa si uu usii joogo Faransiiska, si markaasi caqligiisana u koro, da'diisana u kororto. Akhirkii wuxuu noqday nin dila ah. Hadda markaa go'aan bay ku qaadanayaan Madrid, laakiin dhaqaalaha wuxuu doonayaa isagu dhaqaalo fiican ay noqdaan, laakiin Madrid waa daneynaya lafsadooda, macnaha si taariikh uula qoro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxaa yeelay ninka ma doonayo meel markaasi xataa Champions League hadduu yimaado hal maraa laga yaaba Ballon d'Or inaad ku guuleystid, laakiin Madrid waa ka duwan tahay farqigeeda marka la eego. Meesha horyaal haddii aad wax samaysid, waxaa laga yaaba horyaal keliya inay qaadaan iyagoo Champions League laga qaaday, xitaa haddii ay dhacdo in markaasi Benzema isagu Ballon d'Or ka qaado. Ha, maxaa yeele wuxuu samaystay saas. Messi waad arkayseen, inkastoo Messi xidigaha kale uu ka socan yahay oo laacib markaasi aan marna la babardhigi karin uu yahay, haddana horyaal buu qaado, uu ku guuleystay. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid AS ee wadankaasi markaasi Spain waxay tilmaamaysaa, shabakadaas baan ka hadlayaa, waxay leedahay Real Madrid waxay rajeynaysaa inuu ixtiraamo Mbappe heshiiska afka ama mabda'iga ama shafahiga ama markaasi verbalka ay ku heshiiyeen, mabda'iga ahaa ee labada dhinac ay ku wada heshiiyeen, kaasoo ku saabsanaa in adiga uu kusoo birayo maadaama uu isagu kula heshiiyey. Laakiin waxay noqotay hadda markaasi yaab bay la noqotay baa layidhi Real Madrid in ay noqotay sheekadu dhaqaale in la eego iyo weliba markaa yaab badan ayaa naadiga markaasi ku jeysa. Weliba xitaa Madrid aad bay markaasi uga walwalsantaha baa layidhi go'aanka uu isagu Axadda qaadan doono ninkan. Haddiiba marka ay dhacday baa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid uu isagu go'aansado inuu diido oo PSG, waayo nafsiyan bay saameyn ugu yeelan karaysaa baa leeyahay. Gianluca Di Marzio kale wuxuu sheegay ninkan isagu inuu heshiiska ugu darayo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay aan laga hordhicin, hala sugo. Wariyaasha kale waxay leeyihiin Real Madrid buu aadaya. Waa la kala qaybsan yahay, macnaha cid cid raacsan ma jirto. Haddaba dadkii yaabka lahaa ee ka hadlay waxaa ka mid ah Roma Monelo oo kale, Molina oo kale. Wuxuu leeyahay wax doqonnimoa waxaa soconaya heshiiska Mbappe marka la eego, waana wax yaab badan marka laga hadlayo. Okay, mid ka mid ah haliyada kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ragga ugu caansan, Rodriguez ninka la yidhaahdo Rodrigo Vez, wuxuu leeyahay Real Madrid waxay u lumisay Haaland ninkii Mbappe dartii. Mbappe bana haddana go'aankaasi Perez wuxuu galay go'aan taariikhi, isla markaana 2 sano xitaa haddii uu heshiis ugu daro Madrid lagama yaabo inay u noqoto baa la tilmaamaya. Ha Mbappena u noqoto, waayo go'aan taariikhi buu isagu noqon doonaa. Marka aad baa markaasi Madrid xaalku ugu xun yahay, PSG na remontada ayay samayn karaysaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu waxaan ka hadlaynaa nadiga markaa Liverpool. Liverpool xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan West Ham inay u tegi doonto, ila xaajoon doonto wiilka caanka ee Gordon Bowen. Bowen waa laacib markaasi cajiiba, horumari karaya, lugta bidixda ku ciyaara, dhinaca markaa Maxamed Saalax uu ka ciyaarayo ka ciyaari karaya. 17 gool isagu West Ham u dhaliya dhammaan tartamadoodii, waana markaasi laacib in ka badan xitaa isagu dhalin karaya. Waana markaasi tirada ogsoono Paolo Di Canio, laacibkii tiradii ugu badnaa isagu gaaray buu noqonaya hal xilciyaareed 2000 ilaa 1999-kii. Paolo Di Canio baa isagu rikoorkaasi gaaray. Marka hadda waxaa leeyahay ninka Liverpool baa doonaysa. Liverpool maxay u doonaysaa ninkan? Waxay ogtahay horta midda koowaad inuu horumari karayo. Hadda David Moyes buu waxaa la sameynayaa. Ka waran Klopp markuu isagu yimaado iyo tiimkiisii marka cajiibka ahaa, taxliilka iyo falanqeynta iyo weliba eegidda iyo xiddi kasta wuxuu ka horumari karaya in la qiimeeyo ku caanbaxay, horumar weyn buu sameyn karaya Liverpool. Marka dheeman bay heli doonta haddii wiilkan iyadu hesho, waana wiil mustaqbala runtii. Hadda waxaad arkaysaa horumar weyn baa ka muuqda mustawihiisa, laacib aan markaa buuq badnayn, laacib degan banaanka garoonka marka la eego, laazimaya, laacib markaasi aan ahayn laacibiinta markaasi habeenkii meelaha lagu caweeye taagan, isla markaana aan dee la xukumi karin, laacib noocuma degan oo indibaadka ama laazimida aada ugu fiican. Waana wax kaloo kooxda kubadda cagta Liverpool chance weyn ay ku heli doonto haddii wiilkan iyadu ay qaadato. Unbelievable baan dhihi doonaa haddii wiilkan iyagu ay ku guuleystaan. Waa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka ee Liverpool iyadu sugaysa mar kale. Inkastoo United ay ku jirto ay doonayso wiilkan, haddana Liverpool mar walba chance ku weysta, maxaa yeelay tiimka Klopp Chance weyn ayay abuurayaan sababo ku aadan guulaha taariikhiga, waxyaabaha waaweyn ay ku guulaysanayaan. Dabcan waxaan aadi doonaa Blaugrana. Shabakadda Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Xavi Hernandez xilciyaareedka dambe inay u calaamadaysan yihiin saddexda xidiga weerarka uga ciyaari doona. Waa kala caddahay macnaha. Haa, dee sheekadu waxay noqon doontaa saddex xidig baa markaasi line upka la siin doonaa. Warku waa cad yahay, warku laguma murmayo. War waxay leedahay shabakadda Sport iyo Mundo Deportivo iyo midda kale La Vanguardia, intu waxay idin leeyihiin ninkii ahaa Lewandowski iyo Raphinha iyo weliba ninkii Ansu Fati ahaa waxay ka dhigan tahay saddexda weerarka hogaamin doona. Maxay ka dhigan tahay warkan? Wuxuu ka dhigan yahay sidoo kale Dembele inaa weyn doontaan. Dembele waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican, sidaas daraaddeed naadigu waxay tahay markaasi inay ka faa'iidaysato, haddii kale way dhibaatoon doontaa. Lewandowski waad keenaysaa, laakiin ogsoonow laacib madaxna kuu dhalinaya, lugna kuu dhalinaya, wax walba aad uga faa'iidaysan karaysid. Dabcan nadigu hadda waxay ku dadaalaysaa baa la tilmaamayaa in la eego Aubameyang iyo weliba markaa Ferran Torres horumarka ay samayn karayaan, laakiin haddana hadday waxay noqon doontaa tartamo badan maadaama ay ka qayb galayso, iyagu line-up ma heli doonaan, iyagu chance bay heli doonaan. Waxaa laga yaabaa 70 daqiiqo, 80 daqiiqo, 60 daqiiqo kooxda markaa haddii kaydka wax looga baahdo iyagu inay markaasi soo caawin doonaan, laakiin line-upka waxay noqon doonaan Ansu Fati, Lewandowski iyo weliba ninka kale markaasi Raphinha. Sidoo kale ninkii markaasi caanka ahaa ee Aubameyang isagu kaydka baa laga yaabaa isagu in la dhigo. Riqui Puig sidoo kale kooxda kubadda cagta Blaugrana waa ka tegi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu raadsan karayo koox kale, waana ku qancay baa layidhi hadda wixii ka dambeeyay isagu inuusan heli doonin boos line-up, sababtoo ah wadciga hadda muuqda waa dhibtoon doonaa oo hadda markaas sida muuqata. Geesta kale Barcelona hadda waxay ka shaqeynaysaa baa layidhi heshiis Polkadot ay la geli doonto. Waa taqaanaa sooma Polkadot? Polkadot waa taqaanaan, waa shirkad markaasi cumla raqamiya ka shaqeysa ama markaasi crypto currency waxa la yidhaahdo. Shirkadaasi crypto currency-ga waa Polkadot baa la yidhahdaa. Polkadot waxay ka mid tahay marka cumla raqamiyada markaasi crypto ama cumlada mushafarada waxa loo yaqaano ee cryptoda ah. 20 milyan ayaa suuragala Barcelona iyadoo ay ka heshiisa markaana ay doonayaan inay ku maalgeliyaan. Wadahadal baa u socda. Haddii ay ku guuleysato marka heshiiskaasina faa'iido bay noqon doontaa. Polkadot waxaa laga yaabaa gacanta markaasi garabka inay markaa kusoo dhegsadaan oo garabka dhanka bidixda ama markaasi garabka un in lagu dhajiyo oo waayo xabadka hore. Shirkadii waxaa la siiyey Spotify xilciyaareedka dambe Barcelona ay ku ciyaari doontaa, maaliyadeedana ay markaa maalgelin doontaa, gaar ahaan saddexda xilciyaareed ee soo aadan. Marka Polkadot bay hadda wadahadal kula jiraanoo si dhaqaale iyagu ay helaan, sababtoo dhaqaale bay doonayaan. Kooxda saxiif fiican bay keeni doontaayo Franck Kessié iyo ninkii markaasi ahaa, waana xidig fiican Franck Kessié, Lewandowski, Raphinha noocuma ma dhigi karaysid waa top, laakiin waa horumari karaya gacanta Xavi. Xavi xidiga badan inay ku horumaraya waad arkaysaa, Gavi iyo Pedri xidiga aad arkaysaa markaasi 7-da milyan ugu fadhiya iyo ninkan ka hadlaya Gavi iyo weliba ninkii Ansu Fati iyo Pedri 7 milyan bay ugu fadhiyaa intuu baa lagu leeyay. Maanaa laba akademiyadii bay kasoo baxday, midna 7 milyan baa laga hela markaasi. Waa wax qurux badan oo markaasi mustaqbal bay leedahay. Xavina mustaqbal buu haystaa marka uu ka faa'iidaysan karayo. Salaam.